مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله، بشي صدقاتك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله، بشي صدقاتك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. وحين صدرقينا حماك سقنا بشان سامحاي يا رمضان.
Dabkaaga u beddel Sunpower maanta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu ka jawaabi doonaa dhowr su-aalood oo ka mid ah su-aalihii ay dadweynuhu soo gudbiyeen. Su-aasha koowaad waxa uu leeyahay qofkan su-aasha soo gudbiyey: awowgay oo ah qof weyn oo aan soomka awoodaynin ayaa doonaya haddana inuu soomo, waanu ku dhibaatoonayaa. Markaa ma noo bannaan tahay inaanu ku nidhaahno Ramadaantii way dhammaatay? Jawaabtu waxa weeye, qofka weyn, rag iyo dumar midkuu doonaba ha ahaado, ee aan awoodaynin soomka waa iska afurayaan. Maalintii la arkabana hal miskiin ayay quudinayaan. Waa haddii caqligii iyo garashadii ay u joogto aanay asaasaqin. Haddayse asaasaqeen oo aanay waxba kala garanaynin oo caqli iyo tamyiis iyo wax kala soocid midnaba aanay jirin, waxa soomahoo lagu leeyahay iyo wax raashinahoo laga bixinayaa midnaba ma jirto, le'annao takliifdiiba way ka dhacday oo saa ilmaha yar ee sabiga ee aan qaangaadhin oo kale ayuunbay la mid noqonayaan. Haddaba su-aasha jawaabteeda waxaan leeyahay, waxaa idiin bannaan waxa la yidhaahdo tawriya, oo masalan aa ku tidhaahdaan Ramadaantii waa kaa dhammaatay, bimacnaa loola jeedo adiga waa kaa dhammaatoo laguguma leh. Isaguna wuxuu fahmayaa Ramadaantii waa dhammaatay, laakiin bishii way dhammaatay oo dee iyadoo bishii aynu ku dhex jirno oo iyadu meen qayaxana la sheegi maayo, laakiin tawriyadaas ayaa la samaynaya, leeyahay Ramadaantii waa kaa dhammaatay, bimacnaa adiga dee way kaa dhammaatoo laguma leh, dadka kale ayaa lagu leeyahay ayay macnaheedu tahay. Waxaana la yidhahdaa tawriya. Tawriyana waxa weeye qofku wuxuu odhanayaa hadal uga muuqanayo qofka maqlaya macno uu fahmayaa, qofkan ku hadlayaana waxa uga jeedaa macno kale oo hadalku ixtimaalayo, hadalkuu qaadi karayo. Hadalka aada leedahay aadna sibaad uga jeedaa, qofkan maqlayeed ku leedahayna si ayuu markaa isaguna u fahmayaa. Taas ayaa la dhahaa tawriya. Waxaana lagu tilmaamaa inay ka mid tahay alxuluul asharciya, xuluusha sharciga ah si looga dheeraado xaalooyinka xarajka ah ee qofka ku yimaada marka uu masalan qof weydiiyo ama loo sheegayo arrin aan la doonaynin sida dhabtaana in loo sheego, dee been cad in loo sheegana aan la doonaynin.
Waaqicii iyo sida dhabtaa in loo sheegana la dooni maayo, been cad in loo sheegana la dooni maayo. Tawriyadaasaa markaa la samaynayaa, waana markaa ay dee xaaja jirto ama maslaxa sharciya ay jirto ayuunbaa tawriyadaana la isticmaalayaa. Qofku inuu markaa ka dhigto caado oo uu markaa goor walba isticmaalo ayada uma bannaana. Waa markii ay xaaja ama maslaxa sharciya ay timaado. Umana bannaano qofku inuu adeegsado isagoo baatil markaa iyo waxaanu lahayn ku xaqiijinaya, ku doonaya ama xaq ku difaacaya, uma bannaano tawriyadaasi. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay qofkani: ictikaafku muxuu yahay? Maqsuudka iyo ujeeddada laga leeyahayna maxay tahay? Waxaanu leenahay ictikaafka waxa weeye horta marka la qeexayo ama ictikaaf la tilmaamayo, almukthu fii masjidin min almasaajidi liajli cibaadati illahi waxdahu laa shariika lah. Waxa weeye inuu qofku ku nagaado masjid ka mida masaajidda Ilaahay cibaadadiisa darteed inuu ugu nagaado. Marka waxa weeye argaantiisu dee waa nagaanshaha iyo meesha uu ku nagaanayaa inay masjid tahay, dee niyadaana markaasuu la yimaado ictikaaf iyo ku nagaansho masaajidkaasi uu ajri ugu helo. Ictikaafku waa cibaado aada u qaaliya, qadiimaha horraysay oo innaga inaga horraysay, Ilaahayna kitaabkiisa Qur'aanka ah ayuu ku caddeeyey. Waxaa ka mid ah aayadda uu Ibraahim iyo inankiisa Ismaaciil uu kula hadlayay: watahir beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waarukaci sujuud. Ilaahay wuxu uhi: beytkayga iyo Kacbada daahiriya, yacnii arjaasa iyo anjaasa xisiga iyo ta macnawigaaba ka daahiriya, oo shirki iyo Ilaahay kayrkii oo lagu caabudo iyo inaan markaa waxaan Ilaahay cibaadadiisa ahayn ka dheereeya, wixii anjaasiya wasaq xisiyana ka dheereeyo, ka daahiriya. Oo masaajida labadaba in laga daahiriyo ayaa la doonayaa. Waxaa u daahirisaan dadka tawaafaya ee ku wareegaya, kuwa qaa'imiinta ah ee ku negi ee ictikaafaya, kuwa ku tukanaya ee rukuucsan ee sujuudsan u daahiriya. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarkii hala baashirina idinkoo masaajidda ku sugan. Waa sunnayaasha nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ka sugan, waayo nebigu 10-ka markaa horiya ka dhexaya waa wada ictikaaf isagoo leylatulqadriga raadinaya. Markii dabeetana loo sheegay leylatulqadrigu inuu 10-ka dambe uu ku jiro, 10-ka dambe ayuu ictikaafi jiray sanad kasta. Sanadkii ugu dambeeyey uu 20 ictikaafay mooyaane. Dumarkiisa iyo muslimiinta la ictikaafi jiray, dumarkiisuna dabadiina sala allahu calayhi wasalam way ictikaafeen. Ictikaafka maqsuudka iyo ujeeddada laga leeyahayna waa atafaruqu lilcibaada, inuu qofku cibaadada u gacan bannaanaado. Cibaadada soo hadday tahay salaadii iyo tukashadii, hadday tahay dikrigii Ilaahay iyo Ilaahay xuskiisii, hadday tahay ku salligii nebiga sala allahu calayhi wasalam, hadday tahay Qur-aanka akhrintiisii, waa inuu ashqaashii iyo shuquladii iyo howlihii adduunyo iska soo yar xidhuu dhinac iskaga dhigo, dabeetana uu cibaadadahay u faaruqo. Inuu halkan intuu ilaa masaajidka soo galo, dee halkan uuna mobilka kaga hago, taa lafdeedu halan ku iibiyu markaa ka faaso, wax walba ka jaro, ayada dee umu tafaruqina tii unbuu markaa wadaa. Su-aasha markaa kale ee ku xigtaa wuxuu leeyahay: goorma ayuu ictikaafka 10-ka dambe uu bilaabmayaa, goorma ayaase laga baxaa? Sida jumhuurulculamaa ay qabaan, minhum ala'immatu alarbaca, yadkhulu waqtu lictikaafi leylata 21. Waxa uu bilaabayaa habeenka ay 21 bishu tahay ayuu ictikaafku bilaabmayaa. Weliba wayadkhulu shaksu muctakafahu qabla alguruub, intaanay weliba cadceedu dhicin ayuu markaa sii gelayaa oo dee waa ku afurayaa si markaa dee habeenkii uu ugu bilaabmo. Wakhtigiisuna wuxuu baxayaa ayuu dhammaanayaa idaa qarabat ishamsu min aakhiri yowmin min ayaami Ramadaan. Mar hadday cadceeddu dhacdo oo markaa la afuro, dee sidaas ayaa ictikaafkiina uu ku dhammaadayoo lagu kala tegaya. Su-aashan kale wuxuu qofkani leeyahay: waxaan leeyahay dhidid fara badan.
Oo ur kariiha oo la naca leh, oo inkastoon isnadiifiyo amaba aan ismaydho aan iga tegaynin, dadkii aan jamaca la galayayna ay karaasanayaan oo ay dhibsanayaan, ma ii bannaantay jamaacada inaan iskaga tago oo keli aan tukado? Waxaynu leenahay taa jawaabteeda, ida ibtuliya shaksu biwujuudi raa'ixa kariiha, haddii qofka lagu imtixaamo inay raa'ixa kariiha yeesho takhruju min badanihi, oo jidhkiisa ka soo baxaysa, walam yumkin isaalatuha, oo aanay suurtagal ahayna in lagu tiriyo biguslin wa tandiifin, macaydhid iyo nadiifin iyo waxyaalaha markaa la isticmaalee wax lagu jaro oo dhan, ama yacni dee mid kilingilada iyo jidhka ka imanaysa ama midabka ka imanaysa, midkay doontaba ha ahaatee, waxaana uu ku tiri kari waayo, fa huwa macduurun fii tarki aljamaaca wa yurja lahu alajru min Allahi subxaanah. Cudurdaar ayuu u leeyahay qofkaasi inuu ka tago jamaacaduu keliiskaga tukado, ajrigii jamaacadana dee waa loo rajaynaya Ilahay xaggiisa, ilaa cudurdaar buu uga tegey inuu ka helo. Maxaa yeelay fuqahadeennu waxay caddaynayaan haddii ay jirto wujuudu raayixa kariiha inuu yahay cudrun fii tarki aljamaaca, cudur jamaacada lagaga tegi karo. Bal yumnac min dukhuuli almasjidi wa idaa'i almusalliin, bal inuu masaajidka soo galaba waa loo diidaya si aanu markaa dadka u dhibin. Lixadiidi imaamu Muslim, xadiid imaam Muslim warinayaa wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu alay wasalam: man akala albasala walthawma waalkuraaf, qofkii basal iyo toon iyo wixii lamida soo cunaa, falaa yaqrabanna masjidana, masjidka iyaga yugu soo dhowaanin oo dadka aanu soo dhex gelin, fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Malaa'igtu waxay dhibsanaysaa waxa bini aadmigu dhibsado. Macnaha malaa'ig bini aadmigii iyo malaa'igtiiba labadaba wuu dhibayaa qofkii toon iyo basal soo cunaa maska yuu soo dhowaanin. Waxaa la mida bay dhahan waxa liyaaliya wixii uray ama afka ka soo baxaysa ama jidhka ka soo baxaysa, iyaduna waa la mid bay yidhaahdeen. Waxaanuunse aan baraarujinayaa oon qofkaa iyo ciddii kale ee markaa la midaba aan ku baraarujinayaa, Ilaahay ha caafiyo waxa ha ka kaxeeye, waa in la hubo oo wax la hubo ay tahay, li'annahu shaydaanku dadka meelo badan buu ka soo galaa. Waswaas bay noqon kartaa uunuu shaydaanku ku yidhaahdo jidhkaagaa uraya, dhididkaagaa uraya, afkaagaa uraya, ee dadka ka fogow iyo qofkaa dib u baxaya kaasi aduu markaa wax kaa urinaya. Waswaas shaydaanuu yahay uu khayrka iyo jamaacada kaga reebayo inuu yahay ayaa dhici kartaa. Markaa isaga lafdiisu taana ha iska hubiyo, dee waxuu hubo oo muxaqiqo intuu dhakhaatiirtiiya u taga lala xaqiijiye mooyaane, yaanu ismoodsiiska waaba intaasuu shaydaan keenaye yuu markaa jamaacada iyo khayrka uga hadhin. Su-aasha ugu dambaysa ee aynu markaa gacanta ka jawaabaynaa waxa weeye, wuxuu leeyahay qofkani, qof baa wuxuu leeyahay iyadoo aadaankii subaxa ee dambe ayuu leeyahay iska cuna oo iska cabba, yacnii xilligii markaa fajarka ma aha wuu ka horreeyaaye, saasuu dadkii ku odhanaya oo dad badan buu sidaa ku ibtileeye. Maxay tahay arrintaasi? Waxaynu leenahay horta salaada subax waxay leedahay laba aadaan, aadaan hore oo lagu suxuurto iyo aadaan dambe oo fajarka iyo waaga dilaaciisa markaa ku qotoma oo lagu joojinayo suxuurtii iyo cuniddii, salaaddii subaxna ay ku soo gelayso. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa waxau uhi: ina Bilaala yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu ummi Maktuum fainahu laa yu'adinu xataa yatluca alfajr. Wuxuu nebigu yihi Bilaal waxa uu aadaamayaa habeene, iska cuna oo iska cabba ilaa uu aadaamo ninkaa saxaabigaa indhaala ah Ibnu Ummi Maktuum la odhan jiray, oo isagu waagu markuu baryo un aadaami jiray, aan aadimi jirin ilaa la yidhahdo asbaxta asbaxta la yidhaahdo, kaa markaa ku joojiya, kaa hore ku cuna. Haddaba waxaynu leenahay yacnii tawqiidyaynu iminka haysanaa, kuwa ay wasaaraddu inoo samaysay iyo kuwa kaloo heer caalamiyaba waynu haysanaa oo tilmaamaya xilliga waagi dilaacayo, xilliga ay cadceeddu soo baxayso, xilliga ay cadceeddu dhacayso, mid walba tilmaamaya. Mu'adiniintuna inay markaa taa ku taqayudaan oo ay ilaaliyaan ayaa iyaguna laga maarmaana. Aadaanka markaas la hubo inuu markaa dee Waagii markaa ku taagan yahay ee sidaa lagu addimo, waana sidaa dee qaalibka aynu masaajideenna uga malaynayna waxa weeye in cuntada lagu joojiyo oo aan dadka waswaas la gelinin. Isagu isagii Ilaahay waxay kala yeelayaan iyo wuxuu hubo isaga markaa dee wuxuu doonaya ha samey, laakiin dadka yuu mufti kale iyo markaa dee wasaarad kale dadka u noqonine, yacni ha ka daayo dadka dhibta qofka noocaas samaynaya iyo dadka markaa noocaas samay ayagu waxay samaynayaan samey, laakiin dee mas-uuliyad iyo xil kale kama saarnee dadka cibaadadooda yaanay ka fasahaadinin. Haddii markaa su-aal baa timaado oo haddii laygu aadaamo iyadoo waagi markaa oo markaa dee aan wax cunayo igu aadaankii laygu aadaamo, maxaan yeelaya? Waa inuu joojiyaa markaa mar hadduu ogaado, ama dee xilligan uu cunayaba la aqiimo oo ogaaday inay markaa aadaankii hore tahay, waa inuu markaa ogaaday uu joojiyaa. Haddii uu markaa iska sii wado iyadoo ay u caddaatay, taa waxa weeyaan inaanu wax soom la yidhahdaa qofka aanu u jirin, laakiin hadduu markaa joojiyo soomkiisii insha Allahu tacaala waa u jiraa. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.